Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena aan hawada ku walaalownay, ku saaxiibnay, ku wax walba ku noqonay, soo dhawaada. Waa anigii ninkii Cimraan ahaa, laadiradii iyo Maskiin hayeeraan noqon aabbo Cumar.
Aabadhe.
Xushmada ani xitaa.
Haye, aabbo Cumar.
Ninka iga qaaday.
Horta maanta saddexdeen waxaa meeshaan u fadhinaa raaligelin oo buuxdo. Marka waxaa le man is first.
Mug iyo miisaan.
Yes, ku soco, aabba macaan.
Waa sax, maasha Allah. Waxaan ka raaligelinaynaa filinkii.
Aabbaha waaba
Aabba jeegale maxaa tahay aabbaha?
Kusiina haddii kale.
Maxaad siini?
Mase iyada maaha.
Ma ku siinaa kula, ma ku siinaa.
Yaa igu khaldaysaa?
Gabdhahaygii baa kala aqo waaye.
Yaa igu khaldaysaa?
Ah, tay iga tuugaysa ayadoo ku qaldan. Waxaan ka raaligelinaynaa filinkii qisada oo istaagay sabab jirta darteed, taasoo ah maandhamaano ama mudaharaadyo ama banaanbaxyo xoogaa maalmahan magaalada ka jiray, magaalada oo iska buuq ahayd oo shaqooyin iyo waxduubis iyo howlo kale midna aysan jirin. Marka sidaas darteed waxba lama duubin, waana in ka raaligelinaynaa. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa Isniinta iyo wixii ka dambeeyo inay duubistii iyo shaqadii dib loogu soo laabto. Sidaas baan rabnaa inaan idiin sheegno. Wixii inta ka badanna Amaal Dareena idiin dhammaystirayso.
Horta horo hadal badan haama buuxsho. Asxaabteeda badanaa waa idiin arkay qoraalada iisoo qorteen aadeen maxaa filimka u joojisay, maxaa la dhihi jiray, amaleeg filinka soo badi. Dad xitaa life caadi wadada meesha suuqa markay igu arkaan filinka aawe saa. Marka walaalayaalo, waa ogtihiin banaanbaxyaa dhacay. Mideeda kale, anaga dadka la shaqeynayna Kenyaan waay, ayaa banaanbaxooyaanbo. Markii anagaa wax la tuuranaa hadda guri wax ku duubnayna, Farxaan oo jira wuxuu ku hayaa kasay shacabka Kenya waxay ku hayaan soo galo.
Horta waxaa ugu daran mugsadahay Farxaan isagii aba kaamira wuxuu noqdaba tiifiyadii, asaga warbaahintii kaamiramankii dhammaa asaga meesha jooga.
Bartaas inay wax ku dhegsadeen, waxay ku hayaan Kenya juu shaataana fanaad qaybiyo ka bixi waay alaf arkay wax la duubeynaa. Shaataana muxuu bixiyey caawinaad degdeg.
Caawinaad may ku biiraysataa?
Horta maalin adig maalin dheed waxaan ku arkay adoo juwaan miyo ama qaba gacanta ku siday, maxay waxaa wada?
Wixii meesha aan barabaraha ku gedi jiray.
Maxaa ka
Wixii barabaraha aan ku gedi jiray.
Ala soo cararta.
Dee inaan la carar danta u kale.
Daraad waxaa nagu dhacda aniyo beelo soo ordeyno, alxaq balaasaa ku horkufnay kulaa dad istubaay aan soo daawanayna kula haddii gafuur laygu dhufto ama ilig iga dhacdo aan ilkaha ii xiranay.
War horta maxaa la dhihi jiray, anuu banaan uma soo bixin.
Waa cabsanaysa,
Juwaan waa been, laakiin hadda anuu soo bixi lahaa dadka wax dhacayaan ku bir. Wallaahi surweelo jeemiso aan ka helay, waxaa ujeeda dad dhacaya diin islaam meesha dan joogi lahaa waan dhici lahaa.
Dhici miya?
Hadda
Dahablaha daraad la galaal maxaa iqa qaadan leed?
Soomaali laakiin wax lagama cunayo toonka wey meeshaas.
Dadka alaabta
Soomaali isdhi wax.
Maya koona santa.
Surweeladaasaa uga helay isheeda ku jira iyo naaga madmadow se u qaadanayeen.
Waxaa ka daranba madowga baahi baa Kenyaanka baahi baahe silow dharji maxaa dhe Kariobangi inay tagaan hilibyada saddex saddex luga isku dul saartay.
Ma aragto horte.
Waxaa dhe
Walaadhe, waxaan idin leeyahay nahay film, sorry wixii dhacay, dhibkaasaan haystay filimka lama sugo, laakiin filimkan waa qiso dhabo oo dhacday.
Dhibkaasaan
In la joojiyana ma dhacayso ilaa iyo meesha ugu dambeyso, insha Allah.
Ilaa uu ka dhamaado.
Na garab taagnaado, filimka share gareeyo, comment ku waalo. Maxaa la dhihi jiray, dee hal idin ark in qisada xamaasad u yeela filimka. Haddaa xitaa idinku xamaasad usii yeeshaan, waxaa laga yaabi lahaa mudaaraadka socda inaan soo duubi laheen oo weliba arki leedeen lug iyo gacan ugu soo agdhacaya fahanteen.
Socda inaan soo gelino. Saa marka filinka maadaama ee Anita ii ahayd gabadha keliya caawinaysay, doofaarta ee haddana igu soo jeesatay, gabadha mar walba dulmin oo ee dareen ee tahay, aabahayga dulmiga socda ahna kan uu yahay.
Khaa'imad baa
Aabaha dulmino maaha, laakiin wax wanaagsan oo kuu jecel yahay. Adaa caasiyad ah horta. Maxaa caasiyad ka dhigay?
Aabe cabtay igu daraya, aabe fiican miya?
Aabbaa markuu filimka joogo fooda wuu qariyay.
Ah, haddana foodaa u jaran, laba fara u saaran.
Food miyaa meesha ku dhacay?
Anyway, asxaabay, horta idinkaa wax idinku nehe, idinkaa dad idinku nehe, idinkaa wax walba idinku nehe. La-aantiin horta waxba maana soo duubi lahayn, hurdo ma kasoo kici lahayn. Soo filinka hadda waa daawataan, maasha Allah, bad intaas kasii wada, sii daawada, share gareeya. Soo wixii haddaa samaysiin idinkana dhiirigeliya, annagana waa idiin soo duubeynaa, koos gacmo waxaa le wada jir ayay guul ku gaaraan.
Waxaa markii laga helo waa wax ka badan ku dari kartaa. Waxaana tustaan filimka in laga helay.
Xitaa haddii jirto meelo uu ka qaldan yahay ama aas dheedihiin fikrad, macnaha waxa laga bedelo.
Waan sii badinaynaa, Commentiga nagula wadaaga.
Si fiican.
Hey, directorkana qof kale ma aho, waa Anita Qurxeey.
Adoo soo taagan.
Ma isqarinaysa?
Adoo soo taagan ma lagu naba.
Ah, mideeda kalena maxaa la dhihi jirtay, waxaa laga fiican yahay in xaqa la soo riwaayo. Naagtan xaggaa soo fadhida way caan ku noqon lahaa inaa caanahay isku daanaya dee.
Ay, caan waa noqotay, maxaa
Maya, caan Weli wadada cid iguma salaamin, bilis wadada igu dhegdhega, inkastoo meel dhaweyto anaa maraya meesha mataqaanaa jaamka dhacsa, gabar yaraa waxay leedahay Aniita barta inay dhahda ayaaniita, wallahi billahi horta waa wataa.
Weli ma dareemin miya? Weli ma dareemin.
Thank you.
Fiiri, intaas aad joogtay, intaas aad joogtay.
Ayaaniita ay tiri, Wallahi waan iska qayso.
Halkaa maalin baa lagu istaajiyey.
Shaataa baan kugu arkay ku tiri.
Maalinkaasna shaataa dartiisa lagu istaajiyey.
Idinka daranta beelatoo lagu dhiga ma aragteen? Gabar yarisa dukaanka noogu imaat mar walba islaanta waxay dheh garanay waxaa le mugta waa loo imaad hoy hii dheh dhoo hii markaas iga tag oo qosol gabadha cala filinka waa doqon doqona ku jishaa hii aa dheh baa dheh. Gabar yar oo iskuule waa mar walba ee meesha marayso ayadoo nasla haye aan naftaa leekeen koo butaco ayaa uga dacwoodaa naagta shaataa ani shaataa ma iqabo.
Dib ma lagu dhuuya?
Haa, naagta shaataa.
Naagtiisa anaa habeen waraaba la weydiiyaa leef ku jira.
Cad waay,
Waxay u dhaha shaataa iyo naagtiisa amaal may war gurigay jiraan. Maxay iga weydiinaysaa?
Waa isla jiifnaa markay dadkaa baqayin naga dhamaada. Anyway, filinka dhiirigelina siiya maanta. Wax qalad maa sheegay yaan soo wuxuu xilligan shukriya sugbal. Maadaama maxaa la dhihi jireeto oo saas darteeda horta maanta inta usoo fadhiisana inaan idinkala hadalno. Filinka dadkiisa way maqan yihiin, dadka badanaa weliba sii cabsanooyaan, ma fahanteen? Insha Allah maandhayda wixii ka bila Oo biraha ana fooryaagoo dhacaya ordi jira.
Geesiyaasha waa kuwanaa. Ka war ninkeeda igu dhici gaaray isagoo baangada wata.
Ka waran saasaas kaaga qabatay ana mujeed naagta oo Saasay dhahday day.
Naag baa meesha fadhisa.
Ka gambo, ka gambo, ka gambo.
Anyway.
Maalin baracada lama sheegaysaa taas, aniga iima sheegaysaa.
Baangada al waxay tiri naagta hore.
Hadda xitaa gacanta baangada kuma dhigin, sababto way jeexi waa meelaha waxba iga saan arkiniday saana iri.
Tan nabar waaye.
Nabar maxay Maanta dhan baa dhagayni.
Waa jeexda. Hilibkeeda wuxuu iska yahay hilibkeeda adag.
Lacag miya?
Aduu kaa qof midda kale waxaa laga dhacaa in maadeerayaalow YouTube-ka meesha geeya, waxaana tusaa inaan fanis leenahay.
Soo daab.
Mideeda kale mid ii weydiiyo, 100,000 maxay ugu dhagan yihiin?
Mideeda kale gabadha yarta Daab baan u keeni lehene, boqolkiiba gaarsiiya.
Horta intaan hadla waxaa ilaaway maxaa waaye gabadhan dareena oo walaashiina wala sugadee, sugadee.
Daawa la sii rabaa.
Sugadee adig. Gabadhan dareena oo walaashiina taageera u muujiya, saaxiibyaal, si fiican u taageera, 100-ka xitaa gaarsiiya.
100-ka gaarsiiya.
Wax yar oo 8,000 ka yaraa ka dhiman.
8,000 ka dhiman, 92 maraya.
Ha, intaas yartaa gaarsiiya, ku tuura hal mar, hal mar uun lambarkaas yarkaa u buuxiya.
Walaalayaal, mideeda kale kaalay aan wejigay weji cabsi cabsuma u ekaada waagi hore hii iska dhihi jire. Walaalayaal, filmaanta haddaan soo badino, ma ogta daawashada ma helno. Qofka biniaadamka muxuu wax badiyaa kas filin waqti oo ku baxo. Fiiri, waa lasoo fikiraa, waa la director gareyna, waa la edit gareyna, ma ogta maskaxda inaa ku xanuunayso, ma fahmino? So idinka garabna siiya, annagana wax fiican aa idiin soo dhigno. 100-kan i gaarsiiya.
Runtii waqtiga ku baxo iyo sida fudud lagu daawado isma laha.
Mislahan ma arkino.
Zaid. Aad iyo aad u
Laakiin still waana daawanaysin annaga intaas xitaa noogama dareyso, waayo waxaa la moogtay 100 hadday ku daawato birin 200 way ku daawanay. So maanta haddii fiiri dadkaas i daawanaya 10,000 ama 8,000 i daawanaysa, haddii maanta hal meel la isku keekeen ma quudin karaa? Waa may.
May, maasha Allah, waa dad badan.
Soo marka Idinka waxa idinku nahay annaga intaasba waan ku samarsannahay, ma fahanteen? Anitaa waa kaasaa, maxaa la jiray, tushkaansiyaa soo gala, iska daaya miskiinta. So marka ani abtigey Ani abtigey kula ani aabahey food dheer.
Masheegay marka.
Soo aaba dulmiga iga dhaaf.
Dhegeysa, mid baan ku sheega gabadheeda.
Ee aabo.
Aabo maalin walbo fiiri, hadda aniga maxaa ii fiirinaya hadalkan kule dhegeyso.
Aaba waaba shakiibo bishbasara waa isdheede. Wah, aaba baash ku celi.
Fiiri
Waxaa laga aaba sawa aabo.
Maalin walba ma iska tuure.
Maya, aaba waxaa la gabadhiis markuu la hadlay kor kala hadlay, laakiin aaba intuu hoosta ka soo gal soo fiiri.
Soo fiiri. Dataa waa aaba maxaa
Ma aabanimo waa marka filinka waay markaas.
Dhegeysta horta, Cimraan aabanimo hadduu kusoo baxaya tig usoo saara. Cimraan jiliinkiisa maasha Allah, aabanimada ana waa ka helay, but still maxaa la dhihi jiray intuu ididilaa moogta didilowgaasna.
Gelin dhiiqa lagu haygelin ma dilo been waay.
Marka anigana horta wallahi been idin sheegaa, filinkan aduwan walaa qisa dhab oo qof ku dhacdo waaye, wax layska soo alifay iyo dhaqdhaqdaas ma aho. Filin maskaxdaa waa buuxdaa, badkan waa caadi baa qoraal ahaan buu u qoraya faatiya kista maalin walba waa idiin soo daayaa. So hadhow filinkaa markuu dhamaado qofka uu ku dhacay ma raba inaan inta ka sheegno, but usoo aqli celiya, dhaha walaale dulmiga ku jirtaa ama waalidka dulmi kugu haayo, un wax un sheega. Soomaalida moogta wacyigelinta waan soo gudbinaa, idinkana waana siisiin.
Bal siday idinla ekaato.
Ah, okay, dhib ma laho. Intaas intaa ku kulmi doono maanta. Waxaa intaas idinkugu soo sheegno ama idinkugu imaana waxay tahay inaan idiin sheegno in wadanka qalalaasi ka jiro oo filinka la joojinin.
Haalin kama maqno, waa lidin ogyahay.
Ahee.
Waa intaas le waaye. Marka idinkuna dulqaata, samirka badiya.
Ahee, soo marka wixii tale iyo tusaalena commentiga noogu soo qora, insha Allah. Wax walbo filinka ka maqan ama isleeda waa ku kordhin kartaa, noo soo qor, waan kusoo kordhinayna insha Allah. Ciao, macsalaamo.
Aad baa.